Shaqaalaheena la abaalmariyana waa dow oo sanadkao dhan soo shaqaynayay, abaaruhuna runtii waa duruuf taagan. Arrin unbaan yara tago, waxaan idhi wasaaraddani waxa shaqo kaloo shaqadaa u dhiganta ayay haysoo ahayd qaramayntii. Dabeedna waxqabadkan ka yara waa waxaan waartalo wasaaraddu halkaa miyay yara sheegan kari weyday. Waxaan runtii jeclahay inaan ku biiro, inaan hambaliyeeyo shaqaale weynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee caawa halka lagu abaalmarinayo, oo runtii aan qirayo duruufaha iyo waayaha ay ku shaqeeyaan iyo siday qarankooda ugu adeegayaan. Runtii aan ku hambalyeynayo si gaarana qolada caawa lasoo xulay ee tartanka heshay, iyagana si gaara baan u hambalyeynayaa. Insha Allahu inta aan halkaa gaadhina sanadka dambe waxaynu u rajeynaa iyaguna inay halkaa soo gaadhaan. Intaa marka laga yimaado, wasaaraddana runtii shaqo weyn oo muhiima qaranka u haysa. Waxqabadka halkaa lagu soo bandhigayaan eegayo, runtii wadooyin badan oo wadanka iyo meelo badan oo runtii horumar laga sameeyey ayaa ka muuqda. Arrin unbaan yara tago, waxaan idhi wasaaraddani waxa shaqo kaloo shaqadaa u dhiganta ayay haysoo ahayd qaramayntii. Dabeedna waxqabadkan ka yara waa waxaan waartalo wasaaraddu halkaa miyay yara sheegan kari weyday. Waayo waxaan ogaa runtii oon ka warhayey wasiirka wasaaradda Cismaan Afkaab oo runtii muddo dheer gobollada ugu maqnaa arrintii qaramaynta iyo howlaheeda. Markaa runtii waxaan isleeyahay haddii aan halka lagu xusin, wuu mudan yahay in la xuso. Wasiir Cismaan doorkii uu ka qaatay runtii qaramaynta iyo howlaha ee hoggaankeeda uu ahaa, runtii waan ku hambalyeynayaa. Ee madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Shaqadaasna shaqa runtii wasaaraddu u dheer oo dhinac socota ayay ahayd. Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan xafladdaadi kala soo qayb galo. Arrinta abaarahee runtii laga hadlay, wuu jiraa dareenkaa ah runtii xafladaha iyo abaaraha in runtii la iswaafajiyo. In shaqaalaheena la abaalmariyana waa dow oo sanadkao dhan soo shaqaynayay, abaaruhuna runtii waa duruuf taagan. Wasaaradda iyadoo runtii xanaanada xoolahana si gaara bay usii saameynaysaa. Waxaan runtii la qabaa raggii iga horreeyey in dhammaantiin aynu u istaagno abaarta laba qaab inay noqoto: midna qorshayaasha qaran ee socdee lagu waajahayo, iyo inaynu dadkeena kala dareen noqono runtii, oo qof waliba wixii uu kari karayo arrin iyo adduunba inuu ku biiriyo. Ilaahayna waxaynu ka baryayno abaaraha inaga soo jediyo. Gacmaha Ilaahay roobkiisu baa ina deeqi karaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in si dhaqsaa ah Ilaahay roobka inoogu shubo oo inaga dulqaado culayska abaarta. Aad iyo aad baa umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.